Dowladda Puntland waa dowlad muddo dheer soo jirtay, leh qorshayaal hortabin leh oo lagu tayeynayo isku xidhka dowladnimada iyo dowladda mandateskeeda kala duwan, ama heer degmo ha noqoto, ama heer gobol ha noqoto, ama heer wasaarado ha noqoto, ama heer madaxtooye ha noqoto. Mar walba dowlad dhiskeennu wuxuu ku jiraa hayaan, wuxuu ku jiraa in dib mar walba loo eego isku xidhka hay'adaha dowladda iyo siday u fulayaan wada shaqayntoodu. Dowladnimaduna waa jidhkaygaas iskabaya. Haddii gacantaas shaqayn weydo, inta kale waxbaa ka dhiman. Dowladnimadu ilaa madaxtooyo, ilaa heer tuulo, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer wasaaradeed, waa shaqooyin iskabaya oo mid waliba ay leedahay mandatekeeda iyo qorshayaasheeda. Dhammaantoodna inay isku xidhkoodu iyo iska warqabkoodu ay muhiim tahay in la helo. Mudday soo socotay maamul daadejintu. Runtii in fursad la siiyo waan rabaa wasiir dowlaha qorshaynta oo xafiiskaas ee muddo dheer joogay, khibradna u leh hoggaaminteedii. Qorshaha ugu ballaadhnaa wuxuu ahaa qorshihii JLPG-ga oo degmooyinka lagu horumarinayay, oo inta badan dowlad dhiska iyo isku xidhka dowladnimada kabayay. Dowladnimadeennu waxaan rabnaa dowlad karti leh, hufan, cid waliba shaqada ay leedahay fursad loo siiyo, imkaaniyaadkay u baahan tahay loo dhammaystiro, isla xisaabtana leh, isku kormeera leh. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay mas'uul ka tahay dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Dhammaan gobollada iyo degmooyinkuna waxay la shaqeeyaan dhammaan wasaaradaha dowladda Puntland. Marka waxaa laga maarmaana haddii gobol albaabka laga galaa waa guddoomiyaha gobolka, degmana albaabka laga galaa waa guddoomiyaha degmada, waa maayirka. Guddoomiyaha gobolku wuxuu mas'uul ka yahay dhammaan shaqooyinka amni, horumarineed, siyaasadeed ee gobolka uu madaxda ka yahay. Waxaana laga maarmaana shaqooyinka gobolkiisa ka socdoo dhan inuu xoogaal u yahay, hadday tahay siyaasad, hadday tahay horumarin, hadday tahay amni intaba. Xataa marka safar wasaaraduhu ku tagaan, wasaaradna shaqa ma qabsan karto ilaa ay badha saabka u tagto oo halka albaabkaa ka bilowdo. Wasiirka tagaa waa inuu maaha shaqadiisi yaradii iyo wasaaraddiisi wuxuu tegayahay, dowladdu wakiil uga yahay meeshaa uu tagay, wixii uu gobolkaas la xallin karo, wuxuu la qaban karo intaba. Waana inuu albaabka laga galaa. Hay'adaha caalamiga iyo mashaariicda laftigoodu waa la mid, laakiin gobollada laftigooda iyo u qaadanin inay hay'adaha diiwaangelintoodii iyo waxoodii kale shaqa ahaan ay leeyihiin. Mashaariicda iyo hay'adaha diiwaangelintooda wasaaradda qorshaynta mas'uul inooga ah. Haddana waxaa ka sii mas'uula wasaaradaha mashaariicda maamulaya. Laakiin iyada laftigeedu wixii gobolka ama degmada laga qabanayo wax tuugaa maaho lala dhuumanaye, waa in gobolka laga galaa, badhasaabka waa in laga galaa, waa inay la socdaan meeshay maraysa, waa inay ogaadaan. Degmadiina waa la mid. Guddoomiyaasha gobolladu waa wada cusub yihiin, waliba waxaa aada loogu dadaalay odayaal shaqadaas iyo isku xidhka bulshada. Waxa ugu weyn ee guddoomiye gobol laga rabaa waxa weeye isku xidhka bulshada iyo dowladda iyo kormeerka shaqooyinka intaba. Waxaa ugu weyn deganaanshaha gobolkaas uu madaxda ka yahay ama guddoomiye deganaanshaha degmada uu mas'uulka ka yahay. Haddaan deganaansho la helin, horumar iyo mashaariic lagama shaqayn karo. Laakiin waxaad u malaysaa waxaa la wada bacsadaa waa mashaariicda iyo hay'adihii. Waa waxa ugu yar ee la rabo in laga shaqeeyo. Waxa ugu weyn ee la rabaa in laga shaqeeyo badhasaabku markuu xafiiskiisa fadhiisto, amnigaa ugu horreeya iyo deganaanshaha. Ta ku xigtaana waxa weeye dowladda iyo bulshadii sidii la isugu dhoweyn lahaa. Innagu adeegayaal baan nahay.
5ta milyan ee reer Puntland baa noloshooda inaan wax ka bedelo layna ka rabaa. Dowladnimada Puntland way koraysaa. Maalintii la aasaasay oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Cabdi Xaashi iyo ilaa Jenaraal Xabaa ka waray ay yimaadeen, maalinta xitaa wasiirada gawaadhidooda gadanayay, madaxweyne ku-xigeenka gaadhigiisa gadanayay, xafiisye ma jirin. Maanta kulli xafiisye iyo gaadiid iyo bajad iyo waxbaynu haynaa, tabartu in kasta ha la ekaato. Kuwaasaana inaga shaqo badnaayo, ogaada. Waa xusuustaa Maxamed Cabdi Xaashi baa gaadhi loo gadayey, marka wiiluu dhalay baa u iibinaye. Marka nin Cabdi Botaan leeyahay gaadhiga iibinaya wuxuu yidhi, war maxaan kuu soo? Wuxuu niga xaajiyad laba shiilayo ciidankaa dusha ay saarta labada sano markay iga dhammaatana aan hawdka iyo caanaha iyo ku doonan karo. Hadda badhasaabada la magacaabay nin walba gaadhi cusub baa la siiyey, kuwii iyaga ka horreeyey ma helin. Fiiri, dowladnimadeennu maalinba maalinta ka dambaysa way kasii fiicnaanaysaa iyaga, laakiin maxaa laga rabaa? Wixii gaadidii hore yaalla inay hagaajiyaan, ku-xigeenadooda siiyaan, taliska booliska iyo taliya qaybtii hadduusan wax lahayn siiyaan. Ya innaga waagii hore degmada dhan waxaa joogi jiray gaadhiga dhiisiga iyo gaadhiga saldhigga, markaasaa degmada dhan ku wada shaqaysan jirtay. Dee barasaabka xaajiyadiisa cusub haddii wasaaradaha kale ay shaqo aadayaan, waa inuu siiyaa ay ku shaqo tagaan. Dowladnimadeennu way isu gaadiid ceshanaynaa, waxa yaraynu haysanaa haddaynu si waddaneedla ku shaqayno. Midna ogaada, Puntland waxaa la aasaasay iyadoo 7 sano Soomaaliya la sugayo. Maanta waa 36 sannadood. Dowladdeenna meesha taaganteena waa aragtaan oo nin baa la hallaabay oo weliba maanta waxay maraysaa in huteeladii iyo guryihii dadka iyo xoog in isimadii iyo siyaasiyiintii la weerarayo. Waa u ducaynaynaa, doorna waa ka qaadanaynaa, dowlad dhiskaas waa daba joogaynaa. Laakiin Puntland waxaa la rabaa in la timaado qorshe aysan cidna sugin, qorshe ay isku tashato. Soomaaliya innagaa dhisnay, waana garab taagnaana, waxna kala hari mayno. Laakiin waxaynu u baahan nahay mas-uul kastoo reer Puntland inuu ku shaqeeyo in dadka reer Puntland aan siyaasiyan ku qancinno, war waxba idinkama maqna, dowlad baad haysataan. Nin Xamar ka yimi oo aan waxba ku hayn inuu meelahan intuu yimaado qaso ama ciidamo ka samaysto. Horta mid ogaada, soo badhasaabadii ma joogtaan, guddoomiyaasha degmada, nin Xamar ka yimi shir Puntland kuma qaban karo. Wasiir, waa la maqlayaa. Ninkii guri hoostii ku dhuumanaya waa gaar. Nin Xamar ka yimi shir ma qaban karo. Puntland gudaheedana ciidamo federaal ka yimi laguma abaabuli karo. Waa inaad ka shaqaysaan. Mas-uuliyadda koowaad ii taalla wey. Fiiri, dowladnimadan iyadoo intaa ka tabayar baa la difaaciyey, qof ka aragti duwan inuusan imaan. Maantay 28 sana dhisan tahay. Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Nin aan waxbaba ahayn dowladnimada in la difaacay rabtaa. Dadka reer Puntland dowladnimadooda way rabaan, waana garab taagan yihiin. Laakiin haddaan fulaya noqonno oo dhowrno maalin walba nin yimi inuu dalkan qaso ama ciidamo ka samaysto, maxay shalay dowladda u dhisteen? Wixii laynu ku aaminay soo khasaare maaha. Dowladnimada cidna looga lex jeclaa maari maayo. Waa la kala arti duwanaan karaa, asxaab baynoo furannay, waa la ismucaaradi karaa, siyaasigu waa tegi karaa. Hadda madalaaba inoo furmayo, halkaa intay tagaan waa hadli karaan. Siyaasigu inuu yimaado iyo inuu hadlo midna ma diidayno, laakiin shirar dowladnimada Puntland lagu burburinayaanaan ogolaanay in la qabto. Ciidamo Puntland gudaheeda in laga samaystaan ogolaanay. Kuwii hore aynu indhaha ka qarsanay markasay noqotay phenomenon lagu dhiirado. War Xasan Shiikhoo dhintayba tegeyba, ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta shirar looga abaabulaya? Waxaa kaloo laga maarmaan ah dowladnimadeenna in layskula xisaabtamo. Kale odhadkii waa joogaa, odhadoo bal degmooyinka bajetka soo gala iyo waxay qabtaan iyo waxay ku qabtaan haddaydan hore u kontrooli jirin hala kontroolo. Oo nimankan doorashada ku yimi u haysta inaysan dowladnimada ka mid ahayn. Nin xisbi mucaaradi ma jiro. Nin walba maalintuu xubin golo deegaan noqday baa shacabka magaaladaas loo doortay.
Maalintuu maayar noqdayna xisbi maahee, wuxuu yahay kuwa ka ahaa ee u badan. Nin aanu kaah ugu yeedhnaa ma jiro, nin contribution kaahna siiyaa ma jiro. Beeca dadkii idin doortay idinla galeen oo la rabaa in lagu qabto. Waxaan rabnaa wax yara degmooyinka soo gala, ammaanka ugu horreeya. Waddaha noo dhisi, ammaanka magaalada ka shaqa horta, ammaanka wax ku bixi. Saldhigyada iyo qaybaha iyo kiiska dhaca iyo wayna shidaal iyo helaan. Barasaabka waa inuu shaqayn karaa. Markaa kadib wixii kale horumarina ka shaqeeya. Odhodowna bal horta maayarada si fiican ha loo baadho. Maayarada si fiican ha loo baadho. Annaga dowladda waxaan rabnaa dowlad karti leh, hufnaan leh, laysla xisaabtamo inay noqoto. Maayarada iyo badhasaabada waxaan ka rabnaa bulshada iyo innaga cuqaasha inoo dhexaysa, siduu wasiirku sheegayay, isimada inoo dhexeeya. Weli roolka ugu weyn ee bulshada, magihii kiiskii dhacay, ku-xidhnaantii oo weliba sistamka dowladda ku jiro, idinkaa xukuma maayarada. Miisaaniyadda dowladday ku jiraan, miisaaniyadoodu way heli doonaan hadda waxa ugu jira. Haddii qorsho oggolaadana, sida wasiirku keenay, waa u kordhin doonaa bajad mushaarka ay qaataan, xuquuqaadka. Lakin waxaa la rabaa inaad ku shaqaysataan oo ay idinla shaqeeyaan. Marka nin qabiilkooda ciidan ka qoran karaya ma jiro, iyagaa la diriraya, soo ma? Ma jiro, xaashaa lilah. Midda labaad, inteenna dowladda nin waliba wuxuu ka soo jeedaa deegaan. War mid Xamar ka yimi deegaankaaga markuu kuu dhaafay aad wasiir tahay oo xildhibaan tahay oo badhasaab tahay, see qabiilka kaaga adkaan karaa, ciidan uga qoran karaa? Banneed dee xafiiska isaga u bannee, ha yimaado haddee isagaa nin raga oo difaacan karaye. War dowladdan in la difaacay rabtaa de waa runtay. Baasha haddaynan difaacan karin, yaa nooya ama baasha difaacda yaa oo ku filaada, ama haddii badankeeda leeyahay dee annagu waxay noqonaysaa degenaanshaha Puntland baa na saaranaya dowladnimadeedii waa laga maarmaan. Soo in si saxa loo wada hadlaba waa ku filannahay Puntland inaynu horumarino, difaacnana. Maalin dhowda wasiirkaa hadlayoo rag baa qayliyey, war ma fulayaa la noqday? Baasha cagaha dhulka in lagu adkeeyay rabtaaye. Ilaah baan idinku dhaariyey, Puntland maalintii la dhisay maanta intee wiil u dhintay Puntland ammaankeeda in la difaaciyo dowladda, kuwii Calmiskaad ugu dambeeyey qalyare iyo soo khasaare noqon maayaan raggaas, xabaashay naga soo habaari maayaan marka kuwa iska yimaadaana ku ciyaaraan. Maanta innagaa joogna, berrina kalaa jooga, shalay kuwaa joogay way tageen. Xafiiskayga markaan fuulayo lix madaxweynea iga horreeya, afar way dhimatay. Waa inaan gartaa xafiiskana way banneeyeen, aakhirana waan aaday, waa inaan wuxuun ka tagaa, soo maa? Mee raggii tan dhisay? Dowladnimadeennu laga maarmaan bay tahay in la wada shaqeeyo oo layskabo oon wax lala kala carinayn, maaragtay, la wada shaqeeyo, si dhow loo wada shaqeeyo. Qorshayaasha gobollada lagula soconayo waxaa hadda dowladda u qorshaysan wiiggiiba wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada oo madaxweyne madaxweynuhu ku jiraan Zoom in wiiggiiba maalin lagu kala war qaato si loola socdo xaaladda rasmiga ee gobollada. Barasaabadan waxaa laga rabaa wiig walba iyo wasaaradda iyo wiig walba yana inay degmooyinkooda Zoom la qaataan oo la socdaan, kormeeraan oo socsocdaan, haddii bedelkeeda oo shaqaynta loo xoogeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirka waa bogaadinayaa. Mar walbana dowladnimadeennu waa inay noqotaa wax adagoo isku xidhan. Wasalaamu calaykum.